Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo adduunka ka joogtiin, qof walba magaciisa, mansabkiisa iyo qiimaha oo igu daawanaya ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waa maanta waa maalin aniga igu weyn, waa maalin xigmad gaar ah ii leh aniga. Waa maalin aan go'aansaday inaan hadiyad aan is iraahdo xitaa way yar tahay aan u hadiyeeyey qof aan qalbiga ka wada soconno. Waa maalin anigu markii aan fiiriyey oo aan isiray maantoo kale waxay ku habboon tahay maalintii loo baahnaa inay tahay, walow qofka aad jeceshahay saaxiibka ahna aadan ku kala boganayn hadiyad yaraa u geyso, laakiin ugu yaraan waxaan rabaa inaan anigu dareemo qiimaha saaxiibka uu leeyahay, inaan anigu muujiyo qiimaha iyo qaayaha uu mudan yahay qof saaxiib ah. Daawada, waxaan rabaa maanta qof saaxiibkay ah igu weyn inaan hadiyad u geeyo. Maalmo badan ayaan ka fikiraya hadiyaddu waxay noqon karto. Marba maalinba wax ayaan ku fikirayay. Sidii aan maalin walba u fikirayay ayay maanta ila soo gaartay, marxaladdan ayay ila timid. Marka ugu dambeyn waxaan go'aan ku qaatay in aan maanta qaraarka gooyo oo hadiyaddii aan ugu talagalay maanta bal wax un aan ku tooso. Go'aankaasaa qaatay, go'aankii waa qaatay. Hadiyaddu waxay noqonaysaa iPhone 12, waa telefonka ugu dambeeyey hadda soo baxa. Waxaan isleeyahay madaxa korkiis meel la salaaxa ma leh. Maanta haddii qof alle leeyahay hadiyadda ugey aad istiraahdid, waxa ugu qiimo badan dhanka teleefanada marka laga hadlayo iPhone 12. Marka waxaan rabaa qof saaxiibkaya qalbiga aan kala soconno, annagoonan wax dana isku haysanin, isla socdo, isla jiro, isla cuno, isla ceesho, isla qado, aan hadiyad guddoonsiiyo. Dadka qaar saaxiibtinimada waxay u fahmaan in dan, tusaale ahaan qofka markuu wax kuu hayo kale, adigana aa wax u haysidoo kale, saaxiibtinimada taasay u haystaan. Saaxiibtinimada dhabta waxay tahay markii qofka adigoonan waxba ka rabin, isaguna waxba uusan kaa rabin, markaad isla socotiin ayay saaxiibtinimada dhabta timaadaa. Marka waxaan isdhihi karaa waa qof qalbi wanaagsan leh. Sababta aan isugu imaano aan u saaxiibnana wax kale maahan ee wanaag waay. Badanaa wuu ila taliyaa, anna waa la taliyaa. Isla socodkeena aad ayuu u badan yahay. Marka waxaan rabaa maanta insha Allah hadday ii suura gasho muuqaalkan aan soo gebagabeeyo, wixii aan ugu talagalay aan soo iibiyo, idinkuna waan idiin soo bandhigayaa. Weli waxaan ka fikirayaa qaabkii aan u guddoonsiin lahaa, laakiin insha Allah waxay dhici doonto in aan barnaamijkan sameeyo. iPhone 12 ayaan iibinayaa, kadibna saaxiibkii ayaan u geynayaa. Dad badanaa isweydiinaya, talow waayay leeyihiin qofka saaxiibka oo Maxamed Saciid sandhan uu ammaanayo. Idinka arki doono oo ka bagan doono. Haddana hawsha ayaan galaynaa. Dhanka hambalyadana idinka ayaa laydinku sugayaa markii aan hadiyadda keeno, haddii alla weyne laga helo. Let's go. Marka shaqada waa diyaar, hawsha way bilaabatay. Marka hadda hawsha bilaabatay, dhagdhag waaye, diyaar garowahe.
Qof kuu qaali ah markaa wax u gadaysid, waxaa habboon inaa u gado wax qaali ah. Soo talo yaa is leedahay wuu noqon karaa qofkaana u gadayo? Dad badanaa waxay kusoo qori doonaan inta aanay fiirsanin, qof aanay hubsanin. Haddaba iska hubso, hubsiima hal baa la siistaa. Yes, 12. Waxa weeye shaqo dheer baan soo qabtay maanta. Horta waxaan si gaara ugu mahad celinahayaa Adno oo kaalin muhiim oo ciyaartay maanta.
Maasha Allah.
Laakiin annagana kaalin kale oo ciyaarownaa. Saaxiibkii Burhaan 2 hours oo ku sugayay. However, yani ima suura galin inaan dadka usoo bandhigo because aad igu soo dahda sax.
Ni horta saxaafo, wicitaanka maanta ay soo wacday horta anoo busy ah ay soo wacday labadii saac aan soo daahay. Ayaantan waa ogtahay waddanka xaalad degdeg ee emergency oo iskaga jira.
Ha, ha, ha.
Hadday noqoto dee balaayadii, musiibadii adduunka oo dhan iska saameysay. Sharciyo badan hadda xaafadii xitaa qaar lagu soo rogay, markaa bixaysid iyo markaa soo gelaysid inaad isdiiwaan gelisid xaafadaha qaar.
Problem aa yimid marka.
Problem
Waxa waaye, no problem. Maanta horta Burhaan waxaa ku wacay saaxiibkay taani ugu weyna tahay.
Sa ma film aan duubayna?
Saaxiib Film duubeen. Maanta Apple, shirkadda Apple aa tagay oo ilaa iyo 1997-dii qeybteeda Mac City Malaysia.
Maasha Allah.
Wax baan soo gaday.
Sanadkaa dhashto waay.
Sanadkaa dhalatay miya?
97.
Wax baan soo gaday. Waxaan soo gaday telefonkan iPhone 12.
Telefoon soo gaday.
Telefonka iPhone 12 aan soo gaday.
Ay, dumaashi ma siinno marka?
Ya.
Dumaashi ma siinayno marka?
Dumaashi.
Haddaa soo gado dumaashi ma siinayno. Asxaab baashaal ka dhaafno.
Adaa kuu keenay.
Horta telefoon miya ma hubtaa?
Furno, maxaa la furaya inuu yahay waa la hubayaa.
Baraanka lagu sameyn iska fiir.
Ha.
Maxamed Saciid oo ani ayaantoona horta waxaan dhahay baraankigii oo kii ayaantii bas dumaashi aan dhehayna dee waddanka waa la xiray.
Saxaafo Saxaafo fiiri, inta videogan ku fogaan qofkan baraanka ku ciyaar, qof oo ciyaar kaa mudan ma ahe.
Saxaafo ogow saaxiibow, sheekadan waxay soconay ilaa iyo Xamar ay gaaray ilaa aakhiro. Ogow haddee baashaal iyo kaftan.
Qofkan
Howlwadaag iyo hodan bay gaartay.
Waceys waceys. Waayahay.
Xataa waa lii digano.
Howlwadaag iyo hodan.
soo diyaarin waxba soo dhibin. Garaaba lagu dalbay soo raac, waa yaabanahay maanta maxaa
Macnaha kan waxaa waaya miya falso waa miya macnaha kan iPhone 12 maana oo rasmi ah?
Kan iPhone 12 ma aha bro.
Ya.
iPhone 12 ma dhagax le adi qolof le Maxamed Saciid oo habeene adi waddankan wax walba waa la sameeyaa.
Kan iPhone 12 ma?
Still ma aaminin ani.
Suki waa la daaraya.
Xaggan ka daawanayna. Okay, Calaamadda Apple-ka waa ujeedaa.
Xagga daawan.
Waa soo gaday, ma xumo. Laakiin dee
Laakiin de maxaa ka tahay?
iPhone.
Waa kana hello markuu ugu horeeya la daaro ma jeeda hello.
Nin Maxamed Saciid saxaafa igu ciyaara saxaabo nin weyn.
Wallahi waa ka hello ku qoran ma jeedo.
Ee maya, taleefonku shaqeyna waa ogahay, laakiin dee ii sheeg dee taleefon
Magacyaal
Hello.
weli dee aan loo qaadan.
Hello. Baasa Malaysia maaha, English kaaga dhigaa.
Ay, Afghanistan iyo dalab.
Malaysia, Malaysia.
Malaysia ay.
Setting language, language ka saxo ma jeeda. Okay, set up manual. Writing spoken language.
Ciyaarna iski teleefonkeyga magacyaal mayna ugu fadhiisto ogaay.
Adneena ku xiran.
Dumaashi anigu markii waa isdhahay, ma ani markii waa isdhahay. Markii waa isdhahay, wallahi markii waa isdhahay.
Oo kugu ciyaarooya, ma fahanti, anaa lagu keenay marka.
Adneena meequu ahay?
Eh, Adnaheena.
One 1113 miya?
Ah. Gmailka adnaheena furiisa umaleyna internetka waay.
Dadka oo furo fududiin hadda qaara gashtaba already, qaara gashtaba wifi go password.
Ah, wifi waay, xamarka soo dalbo, wifi waay.
Incorrect video maxaa waay?
Kii YouTube-ka le amaya kaas.
Wifi-ga la geliyey Burhaan ilaa hadda waa aamin la laakiin Burhaan waaye.
Ma ani waxaas ma ku aaminaya. Ma dumaashi horta aan Maxamed Saciid ka badan waa ka istaahilaa.
Anaa keenay, Ah, qofka u keenta gacanta soo saar, ani ii soo saar.
laakiin dee isdhahay Maxamed Saciid anigu ogaa. Horta idib horta aan taabto horta.
Ah.
Horta aan taabto le haddaa dumaashi u dixta aan taabto.
Ya.
Dumaashada u dixta aan taabto le.
Burhaan wallahi billahi tallahi magac ilaahay maana.
Ah.
Kaamira soo galato adaa kuu keenay wallahi.
Oo wallahi ah.
Wallahi adaa kuu keenay.
iPhone 12.
Hadna weli muu soo quurin xataa iyada. Sababta ku inaa kuu keenay wax caddeynta u ah ku sinaa.
Ay, maxaa caddeyn waa daliil waa.
Gaadi.
Wallahi iPhone waa.
iPhone ma.
Wax daliil ku ah,
Kan game ku ciyaar wax kale waayo. PUBG ku dhil ya.
Daliil waa kuu sheegaa. Inta maxaa ku qoran?
Inta waxaa ku qoran Burhaan Cali Salaad.
Daawad, inta maxaa ku qoran?
Burhaan Cali Salaad.
Axmed Siciid Saxaafow.
Naga guddoon.
Waa kaa guddoomay.
Waa kahay Saaxiib, marka labaad telefonka iPhone 12 waxaa la yidhi kan loo wataa bes.
Wax dhan adaa.
Wax kale dhinaada Ma wallahi, wallahi ma, wallahi ma wax kale ma wataba.
iPhone ma saaxiibo, waa jeceshahay. Okay.
Waa kana abu laabiis dhan.
Laakiin waay kalarkan maalin dhood waa shakiya ani mogta soo wiciisay.
Daraadaa weydiiyey, waxaa dhahay dhar kalada jeceshaa qaadataa ah. Ninku waxaa soo xasuustay in midabka gaduud saaxiibtiis ma ogi meeluu ka jeclay, laakiin kaba gaduud waa ku arkay.
Yeah.
Jack leather oo madowga laga qaata soo gaduud wato waa arkay, saasaa gaduudka u keenano.
Brother, guduudkan waxaa waaye Guduudkan
Ma ku qanacday?
Ku haysta saaxiib, warqadaada waa kana. Mas-uuliyaddan animali anu waa soo gaday mooye, magacaa ku qoran hadduu kaa cilado, hadduu wax kaa yaalo.
Gudoomay, waa kaasa.
Waa kana.
Ka badan waa kaa istaahilaa.
Waa kaas, iga guddoon saaxiib.
Naftirkaaga.
iPhone 12 aniga ma qaadanin, adna ma qaadanin, wallahi adaa kugu gartay, saaxiibka igu qaaliyaa tahay, dadka kale ma ila samid.
Haye, haddee macnihi mahadsanid haddaan ku dhahana nagama dhexeysaa leedahay.
Khalad waa Khalad waa mahadsan.
Waxaan isku celinaya.
Inaa si socono leeyahay daayaa sheegayaan, waxaa dhahay.
Kana maxaa waaye?
May, kambaniga aa kasoo gaday waa no Mac.
Okay, my God.
Alaabtaa ku dhex gashay wash adaa intaas ku leh. Warqadan hataa kaa dhumo, insurancega beri hal sanaa leedahay, hal sano.
Hal sano.
Hal sano kadib waxaa waa adaa isdibiraan.
Wadaas dabaraay.
Haye. Daawadayaal, Burhaan niyadda ka qoslo ma og baranka.
Horta aniga adduunka
hadda baranka ma malaysa macnaha.
Ma horta warqadan iPhone-ka.
Caawa reer Baabuji, reer Baabuji, isdiyaariya caawa. Baxaraa ku jirtiin.
iPhone 12.
Game iskaga ciyaaraa.
Waa kana iPhone 5 ki iyo iPhone 4 ki camal uu egyahay.
Laakiin qurux waay saaxiibo, yaa wixii laga sheegaya.
Ah, may wallahi iPhone 5 kii noociisa lasoo sameeyey original waa wallahi. Qurux wuu dhaafay xataa kan.
Kaa istaahilaa, brother.
Haye.
Waan kaa guddoomay.
Sawirkiisana okay maho?
Ya.
Sawiradiisa.
Sawirkiisa ah, bismillah.
Marka videoga noo soo xira, anagaa fiirinayna insha Allah.
Okay, waaya daawada, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa hadiyadan team Burhaan iga gudooma.
Waa kaa qabaa, brother. Waa kaa qabaa, waa kaa qabaa.
Kal iyo laab. Horta Burhaan, runta haddaa sheego, waxaa isdhahay iPhone 12 markaa soo qaadahaysa ila Burhaan, haddana dee intii iPhone 12 waxaas dhan niyadda waxaa isdhahay Burhaan qiimahu agtaada kaaga joogo wuxuu istaahilaa inuu adiga iyo adnaba niiga hormaro.
Waana kaa qabaa, walaalkay.
Okay.
Okay, madax meel ugu sareyso la taabto male.
Haye.
Waa kaasaa, walaalkay.
Thank you. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal, dib intaynu mid lacayni barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, nabaadiinay noola kulanto. Salaamu Allahu calaykum waraxmatullah.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk, aamiin, aamiin, alfa.